Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale update xiise leh ee soo kordhay, kuwaasoo la xiriira akhbaaraadka kuwa koonfurta ee Bollywoodka ee xanta jalayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatara saaran, kuwa heesa iyo goosgoose laga soo bandhigayo, waxyaabaha kalaasnaano alaab xiise way leeyihiin, waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay Ramadaan Kareem. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana ku qadaa dhigi doona jilaaga Akshay Kumar ayaa markaan waxaa la sheegay inuu dhaawac uu soo gaaray xilli uu duubis ku sameynayay filimkii soo socday Premier Jotamian ee asagoo ku sugnaa dalka Scotland. Akshay Kumar ayaa wuxuu yahay mid alaba filmadiisa kusoo bandhiga ficilooyin agshamo caalami ah, kuwaas oo sidoo kale aan u baahnayn wax la dhaho double bari amaba in qof kale oo agshamadiisa u sameeyo, taas oo sidoo kalena nafsadiisa risk u geliya, isagoona soo gudbiya agshamooyinka ugu caalamisan, taas oo sidoo kalena uu awood u leeyahay isagoo sidoo kale taxanooyinkiisa filimadaas caan ku noqda uu qeyb ka yahay sida loogu yeero magaciisa Khiladi Kumar. Si kastaba Akshay Kumar ayaa markaan waxaa la sheegay inuu dhaawac uu soo gaaray xilli uu agshamo muuqaal uu ku duubaya filimkii soo socda ee Premier Jotamian, waxaana wararka ay sheegayaan in uu markaas uu duubayay action caalami ah, action saraha, taas oo la duubaya Tiger Shroff iyagoo ku sugnaa Scotland. Sidaas ayuuna dhaawac kusoo gaaray. Sida markaana wararka ay sheegayaan, jilaaga ayaa waxaa soo gaaray dhaawac iska yar, taas oo sidoo kale sheegay inuu wadi doono duubista filimkiisa, inkasta oo muuqaalku ku dhaawacmana ee dib loo hakin doono, taas oo Akshay Kumar keliya oo duubi doono muuqaalada yaryar, taas oo filimkaasi qaybka ah. Actarka ayaa markaan wuxuu dhaawaciisu yahay mid kasoo gaaray qaybta jilibka, asagoo sidoo kale oo duubi doono muuqaalada close upka ama muuqaalada dhow oo aan lugihiisa hoose waxaasaan la arkeynin. Sida ay qoreysna Hindustan Times, Akshay Kumar ayaa markaan dib u dhigan doono muuqaaladiisa actionka. Hasaate markaan waxaa la sheegay in uu muuqaalada kale caadiga filimkaas uu duubi doono, wuxuuna rabaa markaan in filimkaas uu dibna uusan u dhicin jadwalkiisa loogu talagalay in Scotland lagu soo gabgabeeyo. Waana filim markaan si xooli ah u socdo, asagoo raba markaan inuusan filimkan wax dib u dhaca uusan ku dhicin Akshay Kumar, asagoo rabo in si dhaqsa leh filimkan uu kusoo gabgabeeyo jadwalkiisa qaybta Scotland. Premier Jotamian waxaa director ka ah directorka weyn Cali Cabaas Zafar, waxaana sidoo kale soo saare ka ah Vishnu Bhagnani ee shabakadiisa Pooja Entertainment. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filmada ugu xiisaha badan ee la daawan doono. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid ee Akshay Kumar iyo sidoo kale markood ugu horeysay ee Tiger Shroff ee filim ay ku wada midoobaan, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay action. Markaa dhinaca kale shaqada u filan Akshay Kumar ayaa wuxuu yahay mid markaan u diyaarsan filmooyin xiiso badan, kaasoo dib lagu midoobi doono atirshada kala soo muuqda filimka Kesari ee Parineeti Chopra, kaasoo lagu magacaabo Capsule Girl. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka koonfur ee reer Tamil dib loo sameeyo ee Soorarai Pottru, waxaana la wado atirshada kale ee Radhika Madan. Actarkan ayaa wuxuu yahay mid dib ugu soo laaban doono doorkiisa iconiga noqda ee Raju ee filimkii shactarada leh Hera Pheri 4, kaasoo kala soo muuqan doono Paresh Rawal iyo sidoo kale Sunil Shetty. Filimkaasi ayaa door kale waxaa ku leh oo doorka xumaanta filimkaasi Sanjay Dutt, kaasoo la sheegay inuu doorkiisa filimkaasi uu yahay indhoole. Markaana ayaa Akshay Kumar dhaawaciisa wuxuu yahay mid iska yar, taas oo taageerayaashiisa ay ka naxeen markii la sheegay in jalaagan uu yahay mid dhaawac soo gaara. Jalaagan adaayis markaan waxay tahay mid kusii dhow 55 sano, isagoona uu yahay jilaa marka da-diisa kor usii kortay. Markaan waxaa loo baahan yahay la sheegay inuu iska yareeyo ficilada filimada actionka uu kusoo bandhigayo. Hasaatee jilaaga weli wuxuu aaminsan yahay inuu yahay mid dhalinyara, waxaana jilaayaasha uu kamid yahay kuwa yaqaana martial artiska ah iyo karatega, taas oo jilaagan ka caawinaysa la sheegay inuu yahay jilaayaasha ugu fidsan ama fidka ah ee Bollywoodka ka dhex xamaasha, oo yihiin kuwo cayil aana korin, sidoo kale actionma sameyn karaa. Waxaana sii dheer inuu yahay jilaagan jilaa joog leh. Sidoo kale jilaagan ayaa wuxuu kamid yahay jilaayaasha Bollywoodka aan isticmaalin sigaarka iyo qamriga, kuwaas oo loogu yeero wasiirka caafimaadka ee Bollywoodka, maadaama uu yahay qof balwad aan lahayn, taasoo ka caawin karta in jilaagan muddo sanadooyin ah la sheegay inuu sii jiri karo in muuqaalo actionma uu ku sameeyo filmadiisa. Intaan kusoo koobin update kale xiisaa leh markale soo kordhay, kaasaan ku qaada dhigayna Akshay Kumar iyo dhaawac soo gaaray xilli uu duubayay filimkiisa Premier Jotamian asagoo ku sugan dalka Scotland, taasoo jadwalkiisa dalka Scotland markaan laga yaabo ama laga cabsi qabo in hakad uu ku yimaado. Hasaatee jilaaga ayaa markaan arrintaasi rabin. Haddaad warbixinta ka shaleeg noo saar fikir saxaabtiin wadaaga meel walba aad joogtaan. Ramadaan Kariim.